Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa shabakada Box Office Indiga durbo waa yaabeen. Waxay dhaheen filimka Pathaan wuxuu noqonaa all time blockbuster kadib markii Isniintiisii koowaad si waaliya filimkan isku celiya. Ganacsigii la filaa mid ka weyn ayuu sameyn doonaa. Laakiin intaana sheekadaas gudagelin, barnaamijka midkii ka horreeyay Pathaan ganacsiga aynu kula wadaagna wuxuu ahaa dabcan estimate, qiyaas, laakiin haatan si rasmiya loo fariisiyey ganacsiga filimkan, haddii ahaan leh shabakada Box Office India ama sidoo kale kambaniga filimkan iska leh Yash Raj Films. Pathaan sidaa darteed, saaxiibada qiimaha badan, lacagtiisa qaybta af Hindiga Axadii waxaa lagu fadhiisay inuu keeno 58 karoor lacagta nadiifka. Sidoo kaleetan dabcan lacagta markii lagu daro Tamil iyo Telugu oo 2 karoor gaaraysani, 60 karoor ayuu ka tilaabay Axadda, sida haatan shaaca laga qaaday. 60.75 karoor af Hindiga keenay. Sidoo kale af Telugu waxaa u diiwaan gashay 1 karoor barow keenay, Tamilna wuxuu keenay 75 lakh. Sidaa darteed marka 61 karoor ayuu soo xariyay Axaddii lacagta nadiifka markii la dhaho, sida haatan rasmiga la fariisiyey. Saaxiibada qiimo badan, filimka Pathaan muddo 5 maalmoode qaybta af Hindiga lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 270 karoor sida rasmiga shaaca laga qaada. Haddii loogu daro lacagaha dabcan Telugu oo gaaraysa ku dhawaad 7 karoor iyo Tamiil oo gaaraysa dabcan waxay ka dhigan tahay ku dhawaad 3 karoor, filimkan wuxuu gaaray 281 karoor ayuu soo xariyay all India business lacagta nadiifka ah muddo 5 maalmood. Meel ku qorta marka Pathaan xogta rasmiga lasoo update gareeya gudaha Hindiya halkaas ayay mareysaa. Intaas sheekada kuma ekee, shabakada Box Office India waxay soo qaadatay suuqada caalamka. Weekend aan weligeed la arkin ayuu Shah Rukh Khan sameeyey. Waa overseaska keliya 25 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Shah Rukh Khan kasoo xareeyay. Waxaa laleeyahay markii la fiiriyo taariikhaan aflaanta Bollywoodska leeyihiin hal luqad Hindi lagu daawada kan ugu lacagta badan waa Dangal oo 30 milyan doolarka Mareykanka dabcan soo xareeyay markii af Hindiga lagu daawada, iyadoo aan lagu darin ganacsiga uu ku sameeyey dhankaasi dabcan China markii luqadda af Chineska lagu codeeyo. Sidaa darteed marka Dangal scoreka uu haystay oo 30 milyan doolarka Mareykanka, Pathaan toddobaadkan markuu dhammaysto ka tilaabaa 25 milyan doolarka Mareykanka ayuu kusoo xareeyay 5 maalmood. Sidoo kaletana Pathaan wuxuu noqonaa hubanti ahaan Shah Rukh Khan filimkiisa ugu lacagta badan suuqada caalamka. Dhammaan aflaantuu sameeyey wuu ka tilaaba markii laga reebo Dilwale oo 26 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay xilligaas 2015. Dilwale waxaa la daawaday Christmaska, laakiin Pathaan suuqada caalamka fasax uu hela ma jirto. Sheekada intaas kuma ekee, golofka wuxuu soo celiyay xilligii barwaaqada. 8 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Pathaan kasoo xareeyay. Tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtane waxaa ugu lacag badan sida diiwaan gashan KGF Chapter 2 iyo Brahmastra oo 2 milyan dabcan keenan cimri ahaantooda doolarka Mareykanka. Taariikhda aflaanta Bollywood iska leeyihin filimka ugu lacagta badan dhankaasi golofka markii la joogo ama Khaliijka waa Bajrangi Bhaijaan oo asigana soo xareeyay 9 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Filimkan Salman Khan sameyn waxaa la daawaday Ciidul Fidrigii 2015, xilli adduunye ee barwaaqo ahayd. Scorekaas toddobaadkan gudihiisu ka tilaabi doona Shah Rukh Khan. Intaas sheekada kuma eka, suuqada rukunka Shah Rukh Khan dhinac kastoo ka garaacay. United Kingdom Pathaan 5 maalmood wuxuu kaga soo xareeyay 2 milyan oo pound. Waa wax waali ah. Filimkii 1 milyan oo pound gaar waxaa leeyahay tobanaan sano ama 10-ka sano ugu dambeysay wuxuu ka noqonaya suuqaas blockbuster, maadaama suuqa fadhiid uu noqo dhankaas UK. Laakiin Shah Rukh Khana imaaday, isla markiiba wuxuu ku tillaabsaday 2 milyan oo pound. Saa darteed marka Pathaan sidaana uu kaga yahay UK all time blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, United States waa la diiwaangeli, lacagta waa la fariisay. Barnaamijka midkii ka horreeyay waxaan aanay 8 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ka keenay waqooyiga America, waa markii la isku daray USA iyo Canada. Wuxuu hadda soo xariyay lacagta rasmiga 9 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale Shah Rukh Khan weekend recordka suuqyadu ka sameeyay xitaa waxaa qaybkeeda New Zealand, Singapore, South Africa, Germany, Nepal, Yurub inteeda kaleeto iyo waxaa lee qaaradda Africa inteeda kaleeto. Weekend record ayuu qaatay, opening weekend record meel kastoo laga daawado score ka sameeyay Shah Rukh Khan keliya sameyn karo. Saa darteed marka lacagta sidaasa lagu fariisiiyey, waana wax waaliya mashruucan sida uu sameeyey. Haddii aan mar labaad si summary u dulmarno, hadda waxay leen shabakada Box Office India 2 milyan pound kasoo xaray UK Pathaan weekendigii 5ta maalmood ugu horeysa u dhigmato. Lacagta waa pound dollar marka laga dhigo waxay noqonaysaa 2 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 9,250,000 oo doolarka Mareykanka, waa North America, Mareykankii Canada la isku daray. Golofka wuxuu kasoo xareeyay 8 milyan doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 1,950,000 oo doolarka Mareykanka. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 3,750,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed lacagta guud ee overseaska suuqyada caalamka kasoo xareeyay Pathaan waxay gaaraysaa 25,450,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale shabakada Box Office India iyo shirkadda caanka Yash Raj Films waxay saxeen Pathaan iyo ganacsiga guud worldwide gross uu sameeyey muddo 5 maalmood. Haddii hadaata dhaan 550 karoor, lacagta way ka yartahay sida hadda rasmiga la fariisiiyey.
Lacagta markii la dhaho qeybta Afindiga keliya, wuxuu soo xareeyay 500 iyo dabcan 33 karoor ayuu keenay muddo 5 maalmood. Haddii lagu daro luqadaha kale ee lagu daawaday, waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, 500 iyo wuxuu ka tilaabay 45 karoor sida haatan rasmiga shaaca laga qaado. Waa markii la dhaho all languageska suuqada caalamka laga daawaday. Waa wax historic ah, 500 karoor Pathaan inuu kaga tilaabo 5ta maalmood ugu horeyso. Taariikh ahaan waxaa lee fanka Hindiya 10 filna u suuro gashay cimri ahaantooda 500 karoor inay kusoo xareeyaan. Hadda wuxuu baacsanayaa Bahubali 2 oo qeybta Findiga ganacsigiisa guud dibad iyo dal ku sameeyey 801 karoor keenay, iyo Dangal oo soo xareeyay 702 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa la leeyahay dabcan, saaxiibada qiimabada, filimkii War ee Hrithik Roshan uu sameeyey, taxanaha Spy Universe qeybka shirkadda Yash Raj Films caan ku tahay iyo director Siddharth Anand, cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 450 karoor. Pathaanna 5 maalmood ayuu filimkii War kaga tilaabay. Saa darteed marka iskoorro waale iyo filimkan sameeyey. Padmaavat iyo Tiger Zinda Hai, Sultan iyo Sanjune waxaa lee maanta iyo beri ayuu ka tilaabi doonaa ganacsigooda guud worldwide gross dibad iyo dal u dhexeeya 550 karoor ilaa iyo dabcan waxaa lee 570 karoor meelahaas eh. Halkaas markay sheekada noo mareyso, aan soo qaadanay Isniina maanta imaanaynaa. Box Office India maxay dhaheen? Waxay soo qoreen Pathaan oo noqon doono all time blockbuster. Wax saaran ma ahan, Pathaana blockbuster noqonaya ma ahan ee Pathaan wuxuu noqonaa all time blockbuster, darajo ugu sareysa filim uu gaari lahay. Waxay kaloo sii raacsiiyeen super strong Monday uu qaadanaa. Strong Monday ma ahan, good holiday Monday ma ahan, waxaa la dhahay waa super strong Monday. Wuxuu qaadanaa Isniin adag uu qaadanaa filimka Pathaan ayadoo working day tahay. Hadda waxaa la xaqiijiyey 20 karoor inuu ka tilaabay, 25 karoor ayuu keeni doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Isniintiisa kuwaad oo working day ah. Weliba Isniintiisa kuwaadna waxay ugu soo aadaysaa maalinkiisa lixaad tiyaatarka uu saaran yahay. Inta badan filimada Isniintooda kuwaad waxay ugu soo aadaa maalinka afraad ee tiyaatarada saareen. Saa darteed shabakada Box Office India waxay suuq kasta Pathaan sidoo u gadmaa waxay u badan tahay ganacsigiisa 20 ilaa 30% keliya hoos u dhac inuu sameyn doono. Kani waxaa le mar KGF iyo Dangal gadaalo iska marsiin doonaa, sababtoo KGF wuxuu soo xareeyay 425 karoor ilaa 430 karoor Afindiga lacagta lagu daawaday, Dangalna 375 karoor. Pathaan waxaa leeyahay hadda oo uu dabcan maray 270 karoor, haddii lagu daro 25 karoor uu dabcan maanta keeni doono Isniine, waxay ka dhigan tahay waa 300 karoor uu ku dhawaan doona 6 maalmood. Toddobaadkiisba ku dhamaystane 330 karoor meelahaas ka tilaabadan ilaa 350 karoor. Waxaa leeyahay marka wuxuu baacsanaa Bahubali 2 kaasoo soo xareeyay 515 karoor. Marka Pathaan isla markiiba shabakada Box Office India waxay leeyihin mashruucan wuxuu noqon doonaa all time blockbuster. Shah Rukh Khan all time blockbuster sameeyey goormaan ugu dambeys mataqaanin? Sanadii 1998-dii iyo Kuch Kuch Hota Hai ugu dambeysay. Waa almost 25 sano ka hor ugu dambeysay SRK inuu sameeyo film all time blockbuster. Walle odaga waa soo laabsada hadda muuqato, wuxuuna iska jafaa boorarka. Waa hadda sida laleeyahay waa set wuu noqon doonaa maahan, wuu noqonaa maaha, rasmi ma ahan siduu ku socdo meel hadduu ku socdo wuu noqon doonaa all time blockbuster, laakiin xilligaas ugu dambeysa haddaan xogta ku kabo sidaan dabcan ka warqabo. Sheekooyinka saaxiibada qiimada Pathaan intaasaan kaga gudbeen. Aragtidiina ka dhiibta. Marka filimkan caadi noo waalay, meel kastuu naga haystaa, ciwaan kastaa fiilisay Pathaan le kaasoo horbaxayo, asigaana dabcan baryahan haysto. Dhinaca waxaan soo qaadan karnaa Koonfur Hindiya, filimka lagu magacaabo Dasara iyo Nani goosgoosku kasoo bandhigay. Ani waxaan ka filaya isdhahay goosgoos xaraka waa iyo odayga wax kalooba iska dhigay, nin garweyn leh, baasha cabtooy ah, sidoo kaleeta qamarji ah, arrimo qoys haysto, arrimo kale deegaanka dhexda kaga dhex jiro, xanaaq badan, angry man kusoo baxay. Nani doorkamaba ka filim waxaa isdhahay Nani xarakaadka ku taqaana ku arkay odaga. Marka waa iga gadayaan filimkiisa goosgooskan arkayna waxaan siiyey four star. Filimkan waa pan India movie, luqadaha dabcan lagu daawan doono Tamil, Telugu, Hindi, Malayalam iyo Kannada. 30-ka Maars soo baxa. Waxay isku dhacayeen filimka Bholaa oo Ajay Devgan hogaamiye ke. Haddaba aragtidaada ka dhiibo. Waa iga gadan yahay 100% teaserka kooban laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Dasara oo aan innaba caadiyan. Dhankayga afar xidigan siiya. Haddii aadan daawana, qaybta channelkan communityga soo dhigay, waa soo daawan kartaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filim lagu magacaabo Chhatriwali oo gabadha dabcan la wada jecel yahay Rakul Preet Singh hogaamiye ka taha, si toos loo saaray OTT-ga. Weekend waali ayuu qaatay, sababtee 150 minute oo dabcan views ayuu sameeyey sida haatan shaac laga qaada. Hadda waa 150 milyan oo minute oo views ayuu ka sameeyey ZEE5. Isla markii waxaa wuxuu safka hore kasoo galay filimada directiga ee toos sanadkan cusub loo saaray OTT-ga kuwooda lagu daawasho badan yahay. Filimka ina daawateen waa laga yaaba, laakiin anigu weli ma aanan daawan. Waxay ku matalaysaa Rakul Preet Singh dabcan sida sheekooyinka aan ku arkay gabar dabcan wax soo baratay, shaqo weynayso, tuulada joogto. Ugu dambeyntii dabcan waxay la shaqeynaysaa nin dabcan farmasiya ama meel daawooyin lagu soo saaray iska leh Oo ay dabcan xayeysiin u sameynayso condomka ama dabcan cinjirka galmada protectionka looga hortago. Kadibna waxayba bilaabaysaa shaqadaas inay ka shaqeysto condomka xayeysiisa ama ay gado. Cidaadana waxay ugu sheekaysaa shaqooyin kale inay qabato, ninkay guursanaysa xitaa way ka qarine. Markii dambena shaqadan waxay u arkaysaa le shaqa inay tahaybo in lagu badbaadi kara dadka cudurada halista badan ku dhici karaan waxyaabo badan. Laakiin dhanka markii laga fiiriyo diiniyan ma wanaagsana, sababto ee condomka in la xayeysiiyo oo dabcan la bombooniyo waxay ka dhigan tahay in zinada dabcan dadka lagu dhiirigelinayo, maadaama xaaraanta ay badanayso. Marka filimka fariin noocaas uu ka hadlayaa, Chhatriwali la dhahaa, laakiin wuxuu sameeyey daawashan caadi ahayn ayuu dhanka wuxuu ka sameeyey dabcan markii la joogo OTT-ga hab commercial loo dhigay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaaba Metro In Dino ayaa si rasmi shaaca loo qaad in la daawan doono 8 December 2023, waa dabyaaqada sanadkan. Waxaa directorka Anurag Basu, sidoo kale shirkad T-Series maalgelinayso, waxaana hogaamiyaalka Aditya Roy Kapoor, Sara Ali Khan, Anupam Kher, Neena Gupta, Pankaj Tripathi, Konkona Sen Sharma, Ali Fazal iyo Fatima Sana Sheekh. Ogaada filimkan dabcan intaan jiraa isugu keeno waa qeybo kala duwan ka kooban yahay, waana sequel filimkii Life in a Metro ee sanadii 2007-dii uu sameeyey Anurag Basu, oo Shilpa Shetty, Shiney Ahuja iyo Dharmendra, Irfan Khankii geeriyooday, Konkona Sen Sharma. Waa lagu badnaa lix sheeko kala duwaneed oo interrelated isla ah, haddana sidee u egtahay dabcan waa sheekooyin kala duwan oo dabcan isla xiriiri doonaan. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filmadii ay ka mid yihiin Kranti, Varisu iyo Thunivu maxaa u suuragalay weekendigan ganacsiga ee sameeyay? Si gaara Kranti oo challenging star Darshan kusoo laabtay, filimka maxaa u suuragalay ganacsigiisaan fiirin doonaa muddo 4 maalmood. Sida haatan shaaca laga qaaday, lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay 23 karoor. Sidoo kale dabcan gross moneyga canshuurta ka horna wuxuu keenay filimkan 27 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 5 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka lagu magacaaba Kranti wuxuu ka tilaabay 30 karoor, ilaa dabcan wuxuu soo xareeyay 32 karoor. Mashruucan dabcan waa faanola fari kama qadno, 50 karoor lagu qarash gareeyay. Weli shaqaa u taala Darshan filimkiisa Kranti. Weekendigana taageerayaashiis way garab istaagaan, laakiin maalmaha shaqada waa inuu isceliyaa si uu u gaaro darajada uu ku badbaadi lahaa. Marka waxaa leeyahay Kranti budgetka laga badiyey. Sidoo kale Darshan oo tan iyo 2021 film la imaanin waxaa la islahaa weekend waali u qaadana filimka, ma aysan u suuragelin. Marka hadda target wuxuu yahay Kranti sida uu ku badbaadi lahay. Dhinaca kale Varisu oo Thalapathy Vijay hogaamiye kaya 19 cisho dhamaystiyaatarada uu saaran yahay. Mashruucan haatan waxaa shaaca laga qaaday ganacsigiisa guud worldwide gross in dabcan uu maraya lacagta rasmiga ah 280 karoor ilaa 285 karoor u dhexeeya. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 143 karoor. Hadda si rasmiya lagu dhawaaqa maanta inuu hit yahay, maadaama filimkan lagu iibsada 139 karoor. Tiimka filimkan iibsadeen waxay dib ka galeen 4 karoor profit ah. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye kee asagana dabcan 19 cisho tiyaatarada saaran. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa 100 iyo dabcan 88 karoor, weliba haatan 190 karoor qarka u saaran yahay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 96 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 85 karoor. Saa darteed 11 karoor profita filimkan laga helay. Thunivu wuxuu noqday dabcan super hit, Varisuna wuxuu noqday hit. Inkastoo Varisu uu lacag badan, laakiin natiijo ahaan waxaa sareeya Thunivu, waxaa ugu wacan lacagta lagu iibsada oo ka yar. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee maanta waa maalintii Pathaan iyo xidigaha filimka Pathaan ee taageerayaasha la kulmaya. Saa darteed waxaa lasoo bandhigaa sawirro holac ah iyo muuqaalo baraha bulshada qabsadeen. Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, John Abraham iyo sidoo kale director Siddharth Anand isugu imaadeen. Kadibna waxay goobta ka dhigeen wacdaran caadi ahayn, taageerayaasha la damaashaadeen. Shah Rukh Khan signaturkii lagu yaqaano sameeyey, gacmaha uu taagay. Asigii John Abraham iyo Deepika waxay ku ciyaareen heedkii Jhoome Jhoome Pathaan oo noqotay blockbuster aan caadi ahayn. Overall goobta waxaa ka dhacay damaashaad iyo baashaal. Director Siddharth Anand waxaa laga oraacaane wuxuu dhahay Shah Rukh Khan filimkiisa ma guuldareysan karo, haddii uu guuldareystana wuxuu dhahay directorkaas sabab u ah oo sheekada qaabdar u dhig. Wuxuu dhahay ninkan oo kale lama helo, wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiya markasta in loo dhigo aflaan tayo wanaagsan, kadibna wuxuu gaarsiin karaa heerka ugu sarreeya. Saa darteed marka team Pathaan waa baashaaleen. Sidoo kale tan wareysiyada ay bixiyaan waxyaabaha laga dhahane maalinta beritaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, duufaanta Pathaan oo kacsan dhahna filimkan lama celin karo waxay keentay haatan filimka Shehzada saameyn inay ku yeelato. Kartik Aaryan filimkiisa gadaal u dhigtay, wiilkan aqliguu leeyahay. Waxaa la daawan lahaa 10-ka bisha Febraayo nagu soo fool leh, laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 10-tooda bisha Febraayo. Saa darteed Shehzada wuu cararay, tanan waxay u tahay faa'iido weyn oo xitaa waxaa leeyahay dabcan toddobaadka loo yaqaano Valentine Week, 14-ka Febraayo, maalinta jaceylka adduunka, Pathaan ka faa'iideysan doona fasaxa gudaha Hindiya ka jiri doono. SRK na wuu iska sii baashaari doonaa. Good news ay u tahay marka filimka Pathaan, maadaama Shehzada dib loo dhigay, waxay ka dhigantahay 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad asigaa magaalkasii qaraaban doono. Inkastoo Kartik Aaryan uu leeyahay xushmadan u haya Shah Rukh Khan awgeeda filimkan dib ugu dhigay maadaama SRK ugu baashaalay, haddana qolyaha filimada ka farlan waxay leeyihiin go'aan wanaagsan ay qaateen team Shehzada oo duufaanta Pathaan ayaa qaadi karta. Waxaa laga yaabaa tiyaatarada cariir inay ku noqon lahay haddii 10-ka bishan Febraayo ama bisha Febraayo kaabiga nagu soo heeso filimkan la saari lahay. Ugu dambeyntii Thalapathy Vijay Maantadii horaan ka hadalna filimkiisa 67aad, maantana waxaa laga soo bandhigay looga rasmi ah oo idiin muuqato Vijay filimkiisa 67aad. Waxaa haatan shaaca laga qaaday shaqa ahaan soo bilaabo bishan Janaayo ku guda jirna bilowgeeda. Mashruucana shaqadiisa qurux badan u socoto. Maalmaha nagu soo foola dabcan waxaa lagu wadaa warbixin dhammaystiran laga soo bandhigo, laakiin hadda waa rasmi, Vijay iyo Lokesh Kanagaraj way midoobeen. Sawirkaana baraha bulshada u haystaa labada oday oo dabcan gacanta isku dhufsanayaan, sidoo kaleetana dabcan gacanta waxay ku haystaan, sida hadda muuqato, katiina adag ku haystaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka labadii sameeya filimkii Master way isku soo laabteen. Xitaa muusigada filimkan waxaa garaaci doona muusigista caanka laga dambeeya Anirudh, oo dabcan blockbuster musicista ah, kaasoo aan lagu gaari karin markuu garaaca muusigada holac ah. Saa darteed marka Vijay iyo Lokesh Kanagaraj shaqa ahaan filimkooda wuu socdaa. Macluumaad dhammaystiran maalmaha nagu soo fool leh ayaa laga soo bandhigi doonaa. Filimkan waxaa la daawan doonaa, hadduu Alla idmo, dabcan Octoobar ay u badan tahay feestaga Duseera, sida hore dhacee shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.